الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر.
Waxaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda maamulka Galmudug, iyadoo la gudagalay dabaaldegga maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Dadka reer Dhuusamareebeed ayaa u dabaaldegaya munaasabadan kadib markii ay buuxiyeen ama ay khatimeen 30 maalmood oo soon ah. Dhammaan masaajidda ku yaalla caasimadda Dhuusamareeb ayaa laga oogay salaada ciidda, waxaana dadkii ku tukaday kadib aan la dhex qaadnay mikrofanka iyagoo diraya fariinta hambalyada ciidda.
Ummadda muslimiinta dhammaantood ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Maanta maalintii koowaad oo Ciidul Fidri oo aan ku tukanayno masaajidka weyn oo jaamaca oo Raqayda. Marka maanta oo kale waa yowmul farax. Ilaahay acmaashii aan soo samayno oo soonqaadka Ilaahay ha naga aqbalo. Taqabal Allaahu mina wa minkum. Dhammaan ummadda muslimiinta farxaddooda dhammaantood waan salaamaynaa, waanu isku hambalyeynaynaa. Ciidan ciid aad iyo aad u barakaysan weeye. Ciidihii horeeto waa maarata waa ka xamaasad badan tahay, maasha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa farxadda iidda, dalka iyo dibadda meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka gudihiisa. Gabi ahaan waan salaamayaa, si jamcaan u salaamayaa, si gaargaaraan u salaamayaa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa ciidan iiddeeda kale si nabada in ay ku gaaraan iyo waddankoo nabada, barwaaqaya, bashbash, saas ayaan ugu ducaynayaa.
Magacayga waa Maxaa Albarkaan, waxaan ahay guddoomiyaha ururka Bulshobile. Waxaan rabaa maanta inaan dhaho ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyo farxadda maalinka ciidda. Ilaaha naga aqbalo acmaashii Ramadaanka. Waxaan rabaa inaan halkan aan farxadda ciidda inaan la wadaago waalidkii, hooyaday macaan iyo aabe iyo familka iyo asxaabta kale iyo dhammaan qaraabada. Si gaara waxaan rabaa inaan farxadda aan ula wadaago dad tiimka tiim waaga aan nahay ururka iyo Bulshobile, inaan dhaho ciidan ciideeda kale nabad iyo baraare iyo barwaaqo Alla nagu gaarsiiyo. Waxaan rabaa fariin guud dhalinyarada Soomaaliyeed inaan u diro, midaas oo ah aan u istaagno dalkeena inaan wax u qabanayo dadkeena.
Maanta tahay taariikhdu bisha Maajo 31-deeda. Ilaah baa mahad iskale sugaa iga shubay. Waxa keliya oo maanta naga maqan waxa waaye keliya inaan roob helno. Ilaahina waan sinay insha Allah. Ciidan mubaarak.
Maanta waxaan joognaa Ciidulfitri, waxaan ku ciidaynaa magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Alxamdulilahi shukr rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad u sugnaatay noo kaamil yeelay bishii soon oo aan 30 beri ka soo soonnay, maantana aan joogno kowda Ciidulfitriga. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waan u hambalyaynaynaa, ummadda Islaamka, khaasatan reer Dhuusamareebeed, reer Galmudug guud ahaan waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay bishaan bisheeda khayr iyo barwaaqo iyo amni Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Magacaygu waa Muxidiin Xaashi Axmed, ka mid ah dhalinyarta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan maantay aan isugu hambalyeeynaynaa munaasabadda Ciidul Fitri. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan nagu soo dhameeyey bishii barakeysneed ee Ramadaan. Sidoo kale maantay farxad ayay noo tahay inaanu u dabaaldegayno maalintan barakaysan Ciidul Fitri. Waxaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Galmudug, aan ugu hambalyeynaynaa maalintan farxadda iyo reynreynta leh. Sidoo kale waxaan mahadda koowaad siinaynaa Allah subxaana wa tacaala ee na makaniyey maalmihii khayrka badnaan ee nabad iyo baraaraan nagu soo dhameeyey. Waxaana leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale saaxiibaday iyo ehelkayga iyo dhammaan qaraabadana waxaanu leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxay noo tahay annaka haddaanu nahay dadka Galmudug ama gobollada dhexe maalintii koowaad ee Ciidulfitriga, walow dunida meelo ka mid a shalay laga ciiday, laakiin annaku waxaanu ku ciidnay aragti, waxa waaye ku afur aragtina ku soon. Marka aragti ayaanu maanta waxa waaye aanu ku ciidaynaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin ayaan leenahay, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal.
Magaalooyin badan oo Galmudug ka tirsan ayaan shalay laga ciidin, maadaama culummada Ahlusunna Waljamaaca oo gacanta ku haya masaajidda ay ku adkaysteen in soonka lagu go'aamiyo aragtida bisha ama dhalashada bisha, taasoo keentay in maanta loo aqoonsado maalinta koowaad ee ciidda. Shacabka Galmudug ayaa 90% waxa ay qabaan aragtida culimmada, taas oo xoojisay in maanta si midnimo leh loo wada ciido. Waxaa si weyn looga dareemayaa bulshada farxadda iyo damaashaadka, iyadoo bulshadu ay isugu hambalyeynayaan dhammaan munaasabadda Ciidulfidriga.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.